Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkii oo kooban. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida COVID-19 ee gobolkaasi Saaxil, waxaana wasiirku ballan qaaday in wasaaradda warfaafintu ay dalka keeni doonto idaacad FM iyo TV-yo lagu rakibi doono magaalooyinka waaweyn ee dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhaweeyey magaaladaasi Buuhoodle. Dawadeel, qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen warkaan idiin hayno. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wacyigelin ku saabsan xanuunka COVID-19.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Daawadelintaasina aynu kaga nimaadno wacyigelintaasi. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la qaatay guddida xanuunka COVID-19 ee gobolkaasi Saaxil, waxaanu wasiirku ballan qaaday in wasaaradda warfaafintu ay dalka keeni doonto idaacad FM iyo TV-yo lagu rakibi doono magaalooyinka waaweyn ee dalka.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta socdaal ku yimi magaalada Berbera ayaa kulan la qaatay guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee heer gobol iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi waxay iska wareysteen mas-uuliyiintu habkii looga hortegay xanuunkaasi iyo sidoo kale halka ay marayso wacyigelinta xanuunka coronavirus. Waxaana halkaasi wasiirka warbixino ka siiyey la xidhiidha arrimahaasi isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Dadka la baadhay way badan yihiin. Waxaa positive imika tirada 31 qof Berbera, 7 qof baa bogsaday, 2 qof baa dhintay. Intii kalena waxay ku jiraan inay bogsigii oo jawaabtii dambea loo sugayaa. Maalin kasta shaybaadhadii dadku way la soo qabsanayaan.
Agaasimaha cisbitaalada magaalada Berbera iyo sidoo kale mas-uul isaguna ka socday guddida horumarinta caafimaadka gobolka oo hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba sheegay in ay si weyn uga diyaargaroobeen xanuunkaasi, sidoo kalena wada shaqayn guud ay leeyihiin maamulka gobolka oo dhan. Waxay sheegeen inay awoodda ay saareen wacyigelinta oo si weyn looga dareemay kahortagga xanuunkaasi gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada ka baxsan. Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka warramay habka ay uga hortageen xanuunkaasi.
Wasaaradda caafimaadka waxay wasaaraddu wixii ay awooddeeda ah ay nala qaban karaysay, iyaduna halkeeda ayay ka toostay oo ay ka kacday fadhiga inay nala qabato, wax nala dhaqaajiso. Marka insha Allahu tacaala farxadday noo tahay inaad noo timaado adigoo matalaya guddidii. Dadkaygana waxaanu leenahay oo dadka reer Berbere iyo gobolka Saaxil o dhan leenahay waanu ku celcelinaynaa, waa in la maqlaa wacyigelinta joogtada ah ee heer qaran ay noo soo gudbeen.
Kaash inuu qofku keeno, waxaanu ku celinaa baahida taalla in isuduwaha caafimaadka u gudbiyo kolba waxay naga dhiman, qofkiina waxaa keeno. Taasi waxay naga dabooshay markaan baahihiisaa u qaybinay waxyaabo fara badan ayay naga dabooshay. Waa isku tashi Heer gobol aan iskugu tashanno mar walba wixiina soo wajaha anagoon u kala hadhin maamul iyo shicibba inaan ka gudubno. Sacaadatu wasiir, guddigan hawshoodu si fiican ma fusheen haddii aanan, maxaanku idhaahdaayay, wasaaradda aad wasiirka u tahay aanay qaybteeda ka qaadanin wacyigelinta meel walba ka baxaysa, hadday tahay heer qaran, hadday tahay heer gobol.
Maaryaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa isaguna ka warramay siday deked ahaan uga hortageen xanuunka coronavirus, waxaana uu yidhi:
Deked ahaan tirada iminka laga helay waa tiro aada u yar marka loo eego nambarka ka shaqeeya meesha. Sidaasay tahay haddana mankaaniyaadkii iyo qalabkii loo baahnaa cidna dekeda ma soo gasho ilaa aanu taskarayno mooyaane.
Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah golaha guurtida ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu socdaalkiisan uu kaga yimi gobolada bari ee dalka.
Waxaan uga mahadnaqayaa, hortiina ugaga mahadnaqaya sidii fiicnayd ee ay ugu adkaysteen, ee ay ugu shaqeeyeen, ee ay ugu keeneen. Waxaan qirayaa inay yihiin rag raga.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kooro isaguna halkaasi ka hadlay gebagabadii ayaa sheegay in ay socdaalkoodina ay kaga yimaadeen dhinaca bari ee gobolka Sool, islamarkaasina ay socdaal ku soo mareen cisbitaalada magaalada Laascaanood iyo gobolka Togdheer ama magaalada Burco. Waxaana uu sheegay in cisbitaalada goboladaasi ay aada u wanaagsan yihiin, islamarkaasina wax badan laga qabtay.
Haddii aan idinka warramo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer, meel aan hadda development aan qaadanayn horumar ma jirto. Cusbitaalka Laascaanood ha ugu horeeyo cusbitaalada Somaliland hadda dhismaha iyo sida loo dhisay ha ugu horeeyo, oo hanti badan oo SDF tu leedahay dowladda gelisay, MSF baa joogta. Waa ku farxay oo waxaan ugu farxay ma aha inaan ka soo jeedo meesha, laakiin qaar badan oo dhangaagaala ah ayaa waxay yidhaahdaan wax looma qabto, wax lama taro, wax lama siiyo, meelo kalea wax lagu guraa. Bahda caafimaadku si fiican inay u koraysaa ii muuqato.
Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in ay wasaarad ahaan ay keeni doonaan idaacado FM ah oo loo qaybin doono gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale TV local ah oo ay wasaaraddu ku hamiyeyso in laga hirgeliyo gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay wax badan u qorshaysan yihiin in ay qabtaan.
Insha Allaahu madaxweynuhu wuxuu diray idaacaddii weynayd oo ay ku baxayso $1 milyan iyo ka badan. Maxaa qorshaha noogu jira? Inaannu lixda gobol u samayno oo kii ugu horreeyey aanu Hargeysa 120 kilomitir oo dhan kasta ah inaannu local TV u samayno lixda gobolba. Waxaa noo ah qorshaysan inaannu idaacado FM gobol kasta la dhigo oo ta ugu yaray 150 kilomitir oo dhan kasta ah iyagana la keeno. Innagoo ka faa'iidaysanayna COVID-19, waxaa hadda la diray $180,000 lacag ka badan loo diray idaacado FM. Berberi waa meelaha koowaad, haddaanay laba helin mid iyo ka badanba way helaysaa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Laascanood ee gobolkaasi Sool.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo ay wehelinayaan agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID Profesor Axmed Muuse Abyan iyo mas-uuliyiin kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gobolka Sool. Ugu horeyn wafdiga ayaa meelo ka baxsan deegaanka Daarasalaam ee Eges Gumays ay kala hor yimaadeen boqolaal shacab ah, iyagoona ku dhawaaqaya ereyo soo dhoweyn dirana, isagoona wasiirku socod lugah ku dhex maray dadweynihii soo dhoweeyey. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb ahaa maamulka heer gobol iyo mid degmo. Sidoo kale waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Yogoori, halkaasi aan loo kala harin soo dhoweynta wasiirka.
Wasiir, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Yagoori oo ilaa saaka aad ka soo bilowdeen Deegaanka Guumaysad sidii laydinku soo dhoweeye ku soo dhowaada, si qalbi furan, nabadgelyo, farxad iyo milgo sare ku soo dhowaada.
Saaka waad aragtaa wasiir, dadweynihii reer Yagoori ee dhammaan ilaa Guumays, ilaa Yagoori, ilaa tulooyinka inaga horreeya oo dhan saasaa la isugu soo baxay.
Aad iyo aadna waxaan idinkaga mahad celinayaa sida soo dhoweynta leh, xamaasadda leh ee aad nooga hor timaadeen aniga iyo waftiga nala socda. Waa ogahay inaad mudan tihiin in badan laydinla joogo. Waa lagu tashanayaa gobolka, gobolku tashadaan u imi, gobolku inuu tashadaan u imi, laakiin innagu waa ogtihiinoo mid hoosaynu leenahay. Waxba laynoo kala sheekayn maayo, runtaynu isu sheegayna, waana isu imaanaynaa. Intaasaan u imi.
Shacabka deegaanka Samakaab, Adhi Caddeeye iyo Canjiid ayaa dhankooda maanta qaab weyn ka ahaa soo dhoweynta wasiirka.
Waxaa kaloo noo weheliyey safarkan safar nabadgeliyuu ahaa oo shaqaaqooyinkan ka dhacay jiidda Ceegaag, Hurufadhi, Buuhoodle, iyagana in waxaannu ka geysan karna ee nabadoon aannu ka geysanno.
Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo marxabaysiinta. Waxayna tusaysaa niyad wanaagga ka jira iyo mataqaanaa sida aad ugu heelantihiin inaynu isu nimaadno.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynay annagoo ah deegaankii Adha Caddeeye oo dhammaantiiya oo Adha Caddeeye oo isku duubana. Waxaanu halkan ku soo dhoweynay wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Reer Adha Caddeeye, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo laabxaadhnaanta iyo sida aad mataqaanaa kalgacal kale aad noo soo dhoweyseen. Aad baannu idinkaga mahadnaqaynaa, waana idinka filayna.
Wafdiga wasiirka ayaa duleedka magaalada Laascanood waxaa kaga hor yimid dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey, waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiin, cuqaal iyo waxgaradka iyagu soo dhoweyntan ka qaybsha ahaa.
Inaynu wada shaqaynaanu diyaar u nahay. Soomaalina weliba gurigiisiibuu noolaystay. In wixii gobolka ka dhiman ee aynu u baahan nahay ee aannu qaban annana sheegan karna, idinna qaban kartaan, inaannu idinku taageerro.
Wasiir, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow.
Waxaannu nahay garaadadii waa marayaan, intii magaalada joogtay, gabdhihii waa marayaan, mutacallimiintii waa maraysaa, ciidankii waa marayaa. Inta aad wadday in labadeed la'eg baa saddex meelood baa lagugu sugayaa.
Wasiir, ku soo dhowow, waa gobolkii Sool.
Kula halka hadda aynu joogno waa soo dhoweyntii wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir. Wasiir, soo dhowow, adiga iyo wafdigaaga waynu soo dhoweynaynaa. Wixii hadale waynoo dambayn doonaa, qorrax baa la joogaa, in badan bay dadku taagnaayeen. Ku soo dhowow gobolka Sool, waynu soo dhoweynaynaa adiga wafdigaaga.
Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka iyo agaasimaha iyo wafdida ballaarin hogaaminaya waanu salaamayna, waana ku soo dhawaynaynaa gobolka Sool. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Barasafoor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, guddoomiye ku-xigeenka musharaxa xisbiga UCID, Barasafoor Abyan, agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdi ballaaran oo la socda.
Dhammaantiin waxaad leeyahay wasiir, ku soo dhawaada magaaladiinnii. Waad aragtaa intaad deegaanka bilowday 6 subaxnimo saaka ayaa socod bilowday, haddeer 12-kii duhurnimaan maranaa. Ilaa iyo maanta meel kastoo aan istaagno populationka intaa leeg ayaa kugu soo dhaweynayey.
Agaasimaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa dhankiisa ka hadlay socdaalka wafdiga, kana mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Ku faraxsannahay in maanta lagu soo dhaweeyo gobolka Sool. Magaalo kastoo istaagnana bulsho aad u ballaaran baa nagu soo dhaweysay. Kolley taasi waxay muujinaysaa qadarinta dadka Sool ku nool ay u hayaan madaxdooda, xukuumaddooda iyo madax dhaqameedkooda maanta halkan inala jooga.
Iskamaanaa socon, xaragana nagama ahayn. Waxaanu u nimi gobolkan danihiisa, dadkiisu inay tashadaan. Sida aad u sheegteen, anigu kolley qof ahaan muddo badan baan idinka maqnaa. Sidii doorashadii u dhacday maanta igu horraysa igama maqnayn, shaqadayda iyo waktiga ayaa ii saamixi waayey iyo howlaha qarankaan u hayo ayaa ii saamixi waayey. Laakiin maanta waxay noqotay in la soo gaaray waktigii loo baahnaa inaynu isu nimaadno, in la tashado. Dadkanu talay u baahan yihin inaannu dadkan talo isugu yeedhno oo la isugu yimaado ayaanu u nimi oo gobolkan u nimaadno. Wax gaara oo weyn oo aanu hadda kale u soconay ma jirto, waa dadkan dantiisa. Waana joogaynaa intii loo baahan yahay si danihiisa, insha Allah.
Si danaha laysaga wada yimaado oo looga wada hadlo.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa lagu soo wareejiyey shaariciyada kala duwan ee magaalada Laascaanood, iyagoo ay gelbinayaan boqolaal gaadiid ah oo muujinayay dareenkooda. Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay deegaanka Horufadhi oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Buuhoodle, cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankani Horufadhi. Wasiirka ayaa socdaalkiisu daarnaa nabadaynta beelo walaalaa oo dhowaan shaqaaqa ku dhex martay, waxaana uu kulamo la qaatay simo iyo waxgarad halkaasi ku sugnaa oo horay u sii waday arrimaha nabadaynta beelaha, isagoo ammaan u diray ciidamada qaranka ee ku kala dhex jiray beelahani halkaasi ku dagaalamay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha ee waxgaradka deegaankani Hurufadhi.
Waxaanu leenahay wasiir, adiga iyo wafdigaaguba marka hore soo dhowaada. Cid kasta oo halkan u timaada in ay wax ka qabato nabadda looga baahan yahay halka kan waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Baaq tacsiyeedna waxaan halkan uga diraynaa oo meediyaha u marinaynaa geeridii iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday. Dee qoyskii uu ka dhashay ninkii dhintay iyo kuwii dhaawacmayba waxaan leenahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Saleebaan Dhegaweyne, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Buuhoodle.
Anoo ka mid ah horta wasiirka waftigiisa Anoo ka mid ah oo aan uga nimi sidaa wasiirku sheegay nabad, waxaanu halkan u nimi waa tacsi iyo baaq nabadeed. Wasiirku waa yidhi waana ku mahadsan yahay. Hargeysa ilaa iyo halkaa waxaan uga nimid nabad, wax kaloo maanaan socon, siyaasadu maanaan socon, kaloo maanaan socon. Beelaha walaalaha waxaan leenahay wax isunkii dhaama ma leh, nabad baa idin deeqda kulligiin, walaalaha tihiin.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir Cabdirashiid Ducaale Qambi, isagoo uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Sidoo kalena waxa uu mahadcelin u diray isimada iyo waxgaradka halkani horey ugu sugnaa, islamarkaana ka qayb qaatay sidii khilaafaadkani loo xalin lahaa.
Anigu waxaan ka imi Hargeysa, aniga iyo qolo ila socota. Socdaalka iyagu wuxuu ahaa inaannu waxaannu arrintaa ka geysan karro ee nabadgelyo ah ee wanaag ah aanu ka geysanno, taasoo ujeeddada socdaalkaygu uu ahaa. Marka ugu horraysa waxaan shaqaaqada ciddii ku geeriyootay, dadkii ku geeriyooday tacsi uga dirayaa in Ilaahay ciddii ku dhimatay, ama hadda ha ahaato ama mid ka horraysa ha ahaatee, in samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Dawlad ahaan waxaan halkan inaannu ka qayb qaadanno oo arrintaa waxa ugu wanaagsan ka fulinno oo sida ugu nabadgelyaduna ku jirto, dadnimaduna ku jirto, iimaankuna ku jiro aanu yeello, oo aanu leenahay dadka halkan jooga, beesha halkan joogta, war samra oo ergooyinka idiin yimi yeela, kulligoodna inaad yeesheen waa ka warhaynaa, waanu idinku ducayn.
Deegaanka Hurufadhi ayaa muddooyinka u dambeeyey waxaa kusii qulqulayay wufuud nabadeed oo ka qayb qaadanaya xalinta khilaafaadka beelahaasi. Cabdicasiis Aadan Jaamac, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar Jaamac, oo qaar ka mid ah warbaahinta dalka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa si xeel dheer uga jawaabay hadallo ka soo yeedhay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja. Waxaana wasiir ku-xigeenku ka hadlay waajibaadka guddoomiyaha ururka suxufiyiinta, isaga oo xukuumaddana ka difaacay eedaha guddoomiyaha ururkaasi uu hore u soo jeediyey. Wasiir ku-xigeenku waxa uu ku dheeraaday xilka ka saaran hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan, kuwa dowladda iyo ururada saxaafadda qaabilsanba gudashada waajibaadka qaran ee dalka, gaar ahaan xilligan oo loo baahan yahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo ka hortagga xanuunka COVID-19 oo dalka saameyn weyn ku yeeshay. Waxaana uu gardarro aanu xeerku banaynayn ku tilmaamay marin habaabinta bulshada iyo in ummadda loo soo bandhigo wax aan jirin.
Cabdinaasir Cumar Jaamac waxa uu guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soolja xasuusiyey in hanaanka uu u maray la xisaabtanka xukuumaddu aanu ahayn mid waafaqsan shaqadiisa.
Maxamuud waa nin waayaara ku ah hay-adaha warbaahinta. Haddiiba uu aada ugu holladay ama aada u jecel yahay inuu marar badan dhaliisha intan la eg ee xoogga ee aan ahayn mandatekii hay-addan warbaahineed uu gacanta ku hayo, waayo sababta hay-ad warbaahineed maaha, laakiin waa urur u taagan inuu tayeeyo saxafiyiinta kala duwan, badqabkoodana ilaaliyo. Hadduu u hollado markaa inuu marar badan sidan u hadlo, laba wadaba waa u furan tahay. Dee hay-adaha qaranka ee dastuurkeenu u jideeyey inay dowladda ilaaliyaan waxaa ka mida hay-adda golaha wakiilada ee sharciga, waxaa ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan, waxaa ka mid ah xisaabta mucaaradka. Intaasoo dhan waa muraayadaynu ugu talagalnay qaran ahaan dowladdu inay isku daawato oo dhaliilaheeda iyo wixii ka qariban ama ka khaldamay ile bini aadan baa dowladda maamulaya inay iska dhex aragto weye. Marka guddoomiyaha taladan siin lahaa waxa weye saaxiibkay inaanu dee ururka aanu majaar habaabin oo jihadiisana aanu ka leexinin, inuu ama dee hay-addiisii warbaahineed uu khibradda iyo aqoontaba uu lahaa dub ugu noqdo oo halkaas sidii uu investigation iyo arrimahan faraha badan uu ka hadlayo baadhis ugu samayn lahaa. Waayo hay-adaha warbaahinta dalka ka jira waxay u haystaan awood sharci inay baadhis saxaafadeed ama dee ay baadhis ku sameeyaan hay-adaha dowladda, iyagoo dee xirfadooda aqooneeda isticmaalaya, ay soo bandhigaan dee waxyaabaha dee ay isleeyihiin markaa waxay u baahan tahay in ummaddana loo soo bandhigo, dowladdana laga saxo. Marka guddoomiyaha kula talin lahaa inuu halkiisii isaga noqdo. Laba, inuu xisaabta mucaaradka iskaga biiro, waa nin weyne badan buu soo shaqaynaya, inuu dee halkaa malaa halkaana qoladaasina waa xisaabta mucaaradkuna waa sharciyad bay u haystaan dowladda inay dhaliilaan oo wixii de runa ay jecel yihiin dee in dowladda lagu saxana. Taasina waxaan isleeyahay waa muraayadda labaad ee dalku isku daawanayo. Ururada bulshadana waxaa habboon guud ahaan inay, waayo waa urur bulsho marka Sooljo laga hadlayo, hay dowladeedna maaha, mid mucaaradna maaha. Iyagana waxaa habboon inay doorkooda shaqo ee sharciyadda inay qaataan. Dee dalku wuxuu ka kooban yahay hay-ado dowladeed oo kala duwan oo qaar kastaaba ay hayaan shaqooyin kala duwan. Dadka Jamhuuriyadda Somaliland cid walba adeega gaarka ay u baahan tahay waxaa ka mas-uula hay-ad gaara oo dowladdu iyo ama madaxweynaha qaranku uu xil saaray. Xaaladda iminka dowladda muhiimadda ugu weyn oo u taalla waxa weeye waa sidii ummadda looga samata bixin lahaa xanuunkan dee COVID-19-ka.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenku waxa uu wafdiga xukuumadda ee ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ku bogaadiyey qaabka daacadnimada iyo odaytinimada ah ee ay u maamuleen dejinta iyo soo afjaridda shaqaaqooyinkii ka dhacay deegaanadaasi.
Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay hawsha ha idiin fudaydiyo, juhdi badan baa geliseen, gacan qabow iyo waayo-aragnimo badan baad ku soo dabaasheen inaynu nabadgelyo waarta inaynu ka helno degmada Ceelafweyn iyo agaarkeeda.
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadalla ka soo yeedhay dalkaasi Soomaaliya.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka xun tahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee nuxurkiisu ahaa iska horkeenka iyo khalkhalgelinta xidhiirka labada wadan ee walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya waxa ay dadaal badan ku bixisay in ay hor istaagto islamarkaana siyaasadayso mashaariicda maalgashi iyo horumarineed ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo ah wax aan marnaba la aqbali karin. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo aan wax xidhiidh ah la lahayn Soomaaliya. Wakhti xaadirkanna ma jiraan wax isfahan ah ama wadahadallo ah oo u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama oo aanu maamulka Muqdisho ka jiraa ahayn maamul mas-uul ah, islamarkaana aanu daacad ka ahayn wadahadallo midho dhal noqda oo ay labada dal ku kala baxaan. Ugu dambeyn, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si buuxda ugu wargelinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta ee aanu walaalaha nahay, dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta iyo adduunka intiisa kaleba in madax banaanida Somaliland tahay mid aan kalaabasho lahayn, islamarkaana dadka reer Somaliland diyaar u yihiin kamadhadhalinta qadiyadooda ay xaqa u leeyihiin, wax kasta oo ay ku kacayso iyo wakhti kasta oo ay qaadanayso, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda diinta ee ooqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay deegaanka Ceegaag, halkaasi oo ay u tegeen xalinta khilaafaad ku dhex maray bulshada walaalaha ee deegaankaasi degan.
Ceegaag waxaa gaadhay wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo ooqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalla, waxaana wafdidaasi oo si weyn lagu soo dhoweeyey degmadaasi. Ujeedka safarkoodu ahaa sidii loo soo afjari lahaa shaqaaqooyin soo noqnoqday oo u dhexeeyey laba beelood oo walaal ah oo kasoo kala jeeda deegaanada Ceegaag iyo Qocondhaale. Sidoo kalena waxaa degmadaasi kusoo qulqulaya ergooyin nabadeed oo isugu jira cuqaal, waxgarad iyo isimo ka kala yimid magaalooyin kala duwan, kuwaasoo iyaguna ku kala dhex jira beelahaasi wadana dadaal nabadeeda.
Ilaahay culayskaa iyo dhibaatada ah idinka sahlo, miisaanka ay leedahayna Ilaahay haynoo fududeeyo dhammaanteenba. Kuwa isku aragtiya oo aragti islaam oo tol oo nabadeed ka wada qaatana Allah inaga yeelo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dhulbaanta wuu idinku soo wajahaya inuu arrintan furitaanka albaabka iyayuun baan hadda ahayn. Halkanna waa la degayaa, waa la isugu imanaya oo garaadda iyo isma soo socda iyo beelo soo socdaaba waa jiraan sida laynoo sheegay. Dee waa la isugu imanayaa, miisaankeeday leedahay. Hawdayma la'aanina, u diyaar garooba.
Wasaaradda diinta iyo aqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa ka hadlay muhiimadda ay nabaddu leedahay iyo sida xukuumadda Somaliland uga qayb qaadanayso adkeynta nabadda, iyo weliba salaan uu ergooyinka iyo degmada uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Salaan kalgacal. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Qof walaalkaa ah oo kuu soo gurmaday oo magaalada kugu yimi, isla markaasina doonaya xal waara in laga gaaro arrimaha, waxaan odhan karaa runtii waa gobonimo. Ilaahay subxaana wa tacala raalli buu ka yahay marka ummad meel isugu timaado. Ilaahay subxana wa tacaala lahaa: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Way ka mid tahay runtii tan waxyaalaha ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Intaa waxaa ii raaca, runtii waan ogeyn annagu dowlad ahaan in halka erga imanayso. Marka anoo runtii ka wakiila Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan doonayaa salaan idin gaarsiiyo. Salaan baan runtii idinkaga sidaa. Waan runtii idinka mahadnaqayaa guud ahaan cid kasta oo runtii ka qayb qaadata arrimahan.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.
Wararka dalka gudihiisa aan idinka haynana waxaa ka mid ah:
Maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne ayaa maanta gudaha magaalada Oodweyne ku qaybiyey deeq raashina oo ka kooban ilaa 1000 qoys, islamarkaasna ka mid ah sanduuqa Qoyskaab ee guddida heer qaran ee kahortaga COVID-19 ay u qorsheeyeen dadka uu saameynta dhaqaale ku yeeshay xanuunka safmarka ah ee coronaviruska. Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Nuur Cismaan Guuleed oo qaybinta deeqdaas uga mahad celiyey guddida kahortaga heer qaran ee COVID-19 ayaa waxaa kaloo ay mas-uuliyiintu sheegeen in ay si wanaagsan u dhammaatay qaybinta raashinkaasi.
Waxaa weeyin halkani waa Ood Weyne, waa gobolka Daadmadheedh, aniguna guddoomiyihii gobolkana. Waxaan halkan saaka sheegaynaa amba aan iclaaminaynaa in raashin 1000 qoysihii noo yimid oo ay xukuumaddu iyo qolada COVID-19ku soo bixiyeen, bulshadii COVID-19ku wax u dhimayna lagu caawinayay. Tii wayna soo gaadhay 1000 qoys. Halkanaynagu yaan ku rognay. 1000 qoys meel la fadhiisiiya ma leh, dadka lama ururiyo, shaksi shaksi baa loo xaadirinayaa, shaksi shaksi baan u siinaynaa. Shalay waxaa laga bilaabay laba xaafadood, 600 oo qoys baa la siiyey shalay. Maantana 400ee hadhay baa la siinayaa. Shaqaduna si nidaam oo fiican bay noogu socotaa.
Waxaa ilaa shalayto 7dii bisha soconayey raashin bixintii loogu talagalay guddida coronaviruska qaranka ugu talagaleen gobolka Daadmadheedh oo ay bixinayeen 1000 qoys. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida ka hortagga cudurkan faafaaga ah ee coronavirus. Waxaan leenahay kunkii qoys weyna soo gaadheen. Kunka qoys waxaa loo qaybiyey afar xaafadood: xaafadda Barwaaqo, Xaafadda Holwadaag, xaafadda Shacabka iyo Shimbireley. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii gobolka Daadmadheedh qaabilsanayd qaybinta raashinkan, uu ugu horeeya barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiyaasha guddiyada xaafadaha iyo laamaha isuduwayaasha ah oo howl adag oo dhabar adeeg ah sameeyey si ay u gaadhsiin lahaayeen bulshadooda danyartaa ee uu saameeyey xanuunkan inay gaadhsiiyaan raashinka. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa hawsha adag ay qabteen.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.
Dabadeed wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey, Allaha u naxariistee, Sacad Cumar Faarax oo ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ku geeriyooday xabsiga Burco. Aaskan qaran ayaa ay ka soo qayb galeen guddi heer qarana oo ka socda dowladda Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin abaandulaha ciidanka qaranka Jenaraal Cabdirasaaq Siciid Bullaale, agaasimaha siyaasadda nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha gudaha Mustafa Ismaaciil Cabdi, ku-xigeenka xeerilaaliyaha guud ee qaranka Siciid Yuusuf Cabdi iyo taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland Gaashaanla Sare Axmed Hurre Hariye, maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada milatariga Somaliland. Mas-uuliyiintan iyo odayaal waxgarad dadweyne reer Burco oo ka hadlay aaska marxuumka ayaa Alle uga baryey inuu janno firdowsa ka waraabiyo.
Wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kulla shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaan maanta joognaa aas qaran marxuumkii ka tirsanaa ciidanka qaranka ee magaciisa la odhan jiray Sacad Cumar Faarax. Waxaan marka koowaad aan ka tacseenaynaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan ehelkii iyo faamilkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta aaskiisii joognaa askarigii saddexlaha ee ka dhintay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa qoyskii, walaaladii iyo ehelkii iyo hooyadii iyo dhammaan ciidan weynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u dambi dhaafo saddexle Sacad Cumar Xaashi Cumar Faarax. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan, anoo afka taliya iyo afka abaanduule ciidan ahaan ku hadlaya, dhammaan ciidanka qaranka goob kastay joogaanba, samiriya iimaan inuu ka siiyo Ilaahay, samiriya iimaan ka siiyo. Dhammaan eheladiina waxaan leeyahay Ilaahay samiriya iimaan ha ka siiyo. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga qaranka ee uu soo igmaday madaxweynuhu arrinta marxuumka tallaagada ku jiray saddexda cisho.
Su-aasha xaqa Ilaahay ku sugo, su-aasha xaqa Ilaahay ku sugo. Intaa ka bacdi annagu waanu sugaynaa, insha Allahu tacaala, cadaaladdaanu sugaynaa. Waana marxuumkaa iyo eheladiisina aad iyo aad baan ugu taxsidaynayaa.
Qaranka Somaliland, gobolka, haddii eeba kuu roon yahay, ciidamada gobolka Togdheer, marxuumkaa ka baxay Ilaahay ha u naxariisto.
Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo maaragtay arrintan aad uga soo shaqaysay oo gaadhsiisay heer madaxweyne gaadhsiisay, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintan si deg dega oo xushmad iyo maaragtay karaamale uga soo jawaabay oo maaragtay usoo magacaabay guddidan uu maaragtay hogaaminayo janan ku-xigeenka ciidanka qaranka Somaliland, taliyihii koowaad, labaad maaragtay ciidanka qaranka Somaliland, hogaankii howlgelinta.
Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaacisay in hal qof u dhintay xanuunka coronavirus, iyada oo laga helay 17 qof.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuun dhaliyaha coronavirus. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo bulshada la wadaagayay warbixinta maalinlaha ee wasaaraddu ay bixiso ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka coronavirus.
Tirada guud ee cudurkan ilaa hadda la xaqiijiyey inay cudurkaa qabaan waxa weeye 466 qof. Tirada cusub ee laga helay cudurka 24kii saacadood ee u dambeysay waa 17 qof. Tirada guud ee ka bogsatay cudurku waa 80 qof. Tirada dhimashadu Maanta 26 bay maraysaa. Bal hadda maanta 26 bay maraysaa. Sababta 26-ka aan uga dhignay iyadoo qof keliyihii 24-kii saacadood waddankeenna uu cudurkaa ugu dhintay, waxaa jirtay shalay buko kale oo aan waddanka gudihiisa ka dhiman ku dhiman ee Allah u naxariistee la qaaday oo dabeetana ku dhintay meel kale. Marka lagu daro bukaha kale iyo ka maanta dhintay, isugeynta tiradu waxay noqonaysaa 26. Marka hala yaabina, maadaama ay shalay 24 ahayd, maantana qof keliya oo waddanka gudihiisa ku dhintay, waxaanu ku daray bukaha kale. Labadabana Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Tirada guud ee shaybaadhka cudurka loo sameeyey ilaa hadda waa 1893 qof. Tirada guud ee cudurka lagaga eegay goobaha dalka laga soo galo 24-kii saacadood oo u dambeeyey waa 1673 qof. Tirada guud ee la soo hadashay call centerka meeshan 998 24-kii saacadood ee u dambeysay waxa weeye 7856 56 weeye qof. Tirada guud ee baxnaanada ku jirta, baxnaanadu waa meeshan karantiinka loo yaqaano, waa 22 qof. Shaqaalaha u diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka mutadawiciintiina waa 800 oo qof. Baaritaankii 24-ka saacadood ee u dambeeyey, yacni tiradii laga qaaday baaritaanka waa 74 qof. 24-kii saacadood u dambeysay dadka laga saaray goobihii lagu daweynayey waa 7 qof, iyadoo kolka hore 80 aan idinku baa cudur ka bogsatay, laakiin dadkan iminka aan sheegaya waa dadkii 24-kii saacadood oo u dambeysay ka bogsaday cudurka. Waxa geeriyooday, sidii aan horeba idinku sheegay, Allah u naxariistee, qof da'diisu u weyn tahay oo 104 jira, 104 sano ayuu jiraa. Waxaanu ka mid yahay 17-kii qof ee laga helay.
Ugu dambeyn, madaxa xiriirka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee wasaaradda horumarinta caafimaadku la wadaagto bulshada.
Cudurka laga helay way badan yihiin, ee guryahooda jooga iminka way badan yihiin oo waa jiraan. Dadkaasi waa dad aan u baahnayn oxygen iyo meeldhigis midna oo cudurku si safmara uu hayo. Waxaa laga doonayaa dadkaasi inay qoyska intiisa kale meel gaara kaga noolaadaan. Joogtaynta gacmo dhaqashada marka laysa salaamayo oo aan la isgacan qaadin ayaa iyaguna soo raacayo aada iyo aada u muhiima. Waxaan rajaynayaa bulshaweynta reer Somaliland talooyinkaa in ay ku dhaqmaan si cudurkii u yaraado.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ururka beeraleyda deegaanka Waqadariya ee gobolkaasi Sool waxa uu ku wareejiyey cagaf-cagaf kuwa beeraha lagu qodaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo weliba maayarka degmada Laascanood Mudane Cabdicasiis Xuseen Taroole, isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiin ka socda hay-adda NRC ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey agabka beeraha lagu qodo oo ugu horeyso cagaf-cagaf ee deegaanada hoos yimaada degmada Laascanood, sida deegaanada Dalyare, Oodagooye iyo Waqdari oo dhammaantoodba ka tirsan degmada Laascanood. Waxaana munaasabadaasi lagu wareejiyey agabkaasi kasoo qayb galay ururka beeraleyda deegaankaasi. Munaasabadaas ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Laascanood. Ugu horreynna waxaa ka hadlay Axmed Ibraahim Maxamuud oo ah madaxa xafiiska NRC ee gobolada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sool.
Maanta halka ku wareejinayno cagaf loogu talagalay beeraha gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaanood. NRC waxaa halka ka wadaa degmada Laascaanood oo hadda muddo 2 sana ka socday mashruuc ballaaran oo la yidhahdo BRCiS, mashruucaas oo loogu talagalay inuu kor u qaado nolosha ay la qabsadaan shocks-ka iyo dhibaatooyinka ay la qabsadaan dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada dhammaantood.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qolada NRC. Waa waxqabad aad iyo aad muhiima runtii, annaguna aanu doonayno insha Allah haddii Ilahay raalli ka dhigo inaanu siitay uga faa'iidaysano.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taaroole ayaa isaguna ku dheeraaday waxtarka ay u leedahay beeraleyda gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascanood.
Cagaftii muxuu ahaa ay ku deeqday hay-adda NRC, cagaftaa oo laga shaqayn doono xagga beeraha, cid kastoo danaynaysa xagga beeraha, in gobolka Sool uu ka mid yahay meelaha ka dhaqangalay barnaamijka la yidhaahdo beerale xoolali.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo si rasmiya ugu wareejiyeen agabkaasi ururka beeraleyda ee deegaanadaasi hoos yimaada degmada Laascanood.
Waxaa farxad noo ah runtii in aan maanta si toos ugu wareejino, aan ugula wareegno hay-adda NRC cagafta beeraha. Sidaa laydin sheegay, cagaftaas waxay ka shaqayn doontaa beeraha Waqdariyo, Dhalinyaro iyo Oodagooye, si wada jiray uga shaqayn doontaa insha Allah, oo ay u qaban doontaa saddexa location baa loogu talagalay. Waxaana runtii wixii shaqadeeda iyo hawsheeda iyo howlgelinteeda maamuli doona wasaaradda beeraha, waxaana mas-uuliyaddeeda qaaday cagafta maayarka degmada oo runtii maintenancekeeda iyo joogtaynkeeda iyo ka shaqaynteedaba maamulaya. Runtii waa wax weyn. Anugu waxaan ku talin lahaa uun NRC waa mahadsan tahay, wax badan bay deegaankan la qabatay, aad baan ugu mahad celinaya runtii dadka beeraleyda iyo cidda khusasaba in cagaftaa la dhaqaaleeyo oo aynu ka faa'iidaysano oo waxyaabo kale oo aan beeraha hayno bee'ada ana aan uga faa'iidaysano. Runtii wax badan inoo qabata.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maamulka gobolka Awdal ayaa soo afjaray muran dhuleed oo ka taagnaa buurta Faarax Good ee waqooyiga magaaladaasi Burco, sida uu warkaasina inoogu soo diray waryaheena inoogu sugan gobolkaasi Awdal.
Gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oy weheliyaan duqa degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, odayaal iyo waxgarad ayaa maanta gaadhay buurta Faaraxyood ee waqooyiga magaalada Boorama oo ah mid maalmihii u dambeysay maran ka taagnaa, taasi oo ay sheegeen mas-uuliyiintani in lasoo afjaray marankii dhuleed ee ka taagnaa buurtaasi, islamarkaasina ay tahay mid danguud ah. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Kulan warbaahineed ay goobtaasi ku qabteen maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu sheegay.
Waxaan halkan u nimi, kolley waa maqlayseenoo beryahan dambe muran baa ka yar taagnaa halkan oo ka mid ah buureedoo loo calaamadeeyey danta guud. Dadkii beeraha darafyada buurta kaga soo baxaya oo hadallo beryahan dambe iyo cabashooyin odayaal dhaqanka ah iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo degmada, wasaaraddii howlaha guud, ciidankii nabadgelyada oo halkan ku sugan. Waxa maanta halkan layskugu yimi in la soo afjaro hadalladii cabashada ahaa ee beryahan dambe aad miidiya ka maqlayseen. Horta meesha calaamad baa ku xeersan, rinji cad baa la mariyey, dan guud baa ayaan u qaadnay, waan calaamadaynay. Beeraha buuraha kale oo dhanna waa lamid, toddobada buureed magaala ku xeersan.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta gobolka Awdal Saleebaan Aadan Samatar ayaa carabka ku dhuftay saddex qodob oo muhiima.
Saddex qodob baa ugu muhiimsan oo aan maxaa ku jeclayn halka ka sheego. Qodob koowaad waxa weeye, xeer 17-ku wuxuu sheegayaa dhammaan wax alla waxa buur iyo dooxahoo dhani inay danguud yihiin. Buurtan aynu taagannahayna waxay uun ka mid tahay, maxaa ku dhahday, buuraha dalka ku yaala ee ku xusan, maxaan ku dhahay, xeer 17-ka. Wax alla wax u dhaafsiisan oo jiraa ma jiro. Qodobka labaadeen jecelahay in halkan ka sheego waxa weeye in si cadaalada oo maxaa ku dhahday aan dhinacna maxaa ku dhahday ku xumayn buurtaasi loo xayndaabay oo beer kasta oo ku soo baxaysay wixii ay xaq u lahayd ee aan buurta ka mid ahayn loo reebay, ama jaga uu iibiyaha ka dhigto ama isaguba ha degay. Qodobka saddexaad waxa weeye, buurtaa dusheeda maadaama ay dan guud tahay, xeer 17-na tahay, wax allo wixii ay dawladdu doonto ayay ka fushanaysaa.
Ugu dambayn gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa sheegay in qofkii ku xadgudba dhulka danta guud ah sharciga la marin doono.
Buurtaa dusheeda ilaa intii la xaydaamey la calaamadiyey waa dan guud. Dadweynaha mid baan u sheegaya, qofkii ku xadgudbaa ee intaa wax dhaafsiisa, intaa soo dhaafa, waxaa la marinayaa sharciga, gacan biraa lagu qabanaya. Wixii aanu sheegnay ee danguudi waa buuraha ku xeeran magaalada oo dhan. Tan aynu maanta joogno Howlaha guud wuu maqlayaa, maayirku wuu maqlayaa. Wixii ah ummadda aynu u sheegnaa waa inay socdaan. Mitir ninkii ka bedelaa isagaa dembiile ah. Sidaa shacabka tallaabo looga qaadayo sharciga ayaa idinkana sharci laydinka qaadaya ciddii lagu helo wax dhaafsiisan intaa.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Guddida COVID-19 ee gobolkaasi Gabiley ayaa kulan la qaatay culimada gobolkaasi, iyaga oo fariin wacyigelinana u diray bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gabiley.
Waxaa maanta ka qabsamay kulan ballaadhan oo ay yeesheen guddida heer gobol ee COVID-19 ee gobolka Gabiley iyo culimada, salaadiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Kulankaasi ayaa loogu faaqidayey sidii loogu midoobi lahaa wacyigelinta iyo badbaadada bulshada, iyadoo la raacayo fariimaha caafimaadka ee wasaaradda. Sidoo kale kulankaasi ayaa lagaga hadlay sidii bulshadu ay ugu dhiiran lahayd inay iska baadhaan xanuunkani cid kastoo iska shakida, iyadoo badbaadinaysa nafteeda iyo nafaha bulshada, iyo sidoo kale bulshadu inay isticmaalaan fariimaha kala fogaanshaha, xidhashada maaska iyo sidoo kale joogteynta farxalka. Goreyn waxaa halkaasi ka hadlay culimada, salaadiinta, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee kulankani kasoo qaybgalay oo guddida ugu horreyn ku bogaadiyey doorka ay ka qaadatay kahortaga COVID-19 iyo sidoo kale furitaanka xarumaha degmooyinka gobolka iyo gaadhsiinta qalabka COVID-19 ee magaalooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley.
Laba qodob baan kusoo ururin lahaayo: war wixii fariin caafimaadee laynoo sheegay aynu fulino oo sideeda inaan ka dhagaadaygina aynu u dhaqaajino. Ta labaadna, qofka iska shakiya ama cid agtiisa laga yaaba in laga helo ama calaamaadkii wax un ka mida isu arka, ayuuna ka baqanin ama aanu ka xishoonina dad kalu saraynayaa, aad ha ugu degdego inuu isa soo baadho, xarunta caafimaad ee ugu dhowna uu tago.
Anigoo masi jaamaca weyn jooga, kana ahna guddoomiyaha wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka Gabiley.
Iminka xanuunka totalka guudeen gobol ahaan iminka haynaa waxa weeyaan afar qof. Laba qof waxay waa dadka soo xagaabaxee, odaye islaantii weeyaan. Odayga marka hore laga helay, islaantiina markii dambe aanu baadhnay baa laga helay. Labadaa qof waa naga yimaada xagga Jabuuti, laba qofna waa laba qof oo gobolka aan meel kale ka yimin, oo gobolka mid Gabiley iyo mid Allay Badaya. Qof kaloo shanaad baa jiro, isagu Hargeysa ka yimid, isagoo laga helo oday xanuunsanaya, isaguna jooga Allay Baday.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha qeybta, maayarka magaalada iyo barsaabka gobolka Maxamed Ismaan Xaaji Axmed oo bulshada ku dhiirigeliyey inay isbaadhaan.
War xanuunkaa dadka yaan loo qarin oo magaalada loo qarin oo aan Somaliland loo qarinin oo gobolka loo qarin.
Sal allahu aleyh wasalam. Halkan waxaanu kulan isugu nimi maanta culimada gobolka iyo guddidii ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunkan COVID-19 ee gobolka, oonu ugu talagalnay in lagu sii xoojiyo doorka wacyigelinta ee arrinta la xidhiidha ee xanuunka coronavirus ee bulshada dhexdeeda, oo qofku haddii uu iska shakiyo dee uu fudaydiyo bahda caafimaadka si noloshiisa iyo noloshii dadkuba ay u badbaado.
Runtii aniga laftigaygu madaxda qarankan ka mid ahay. Waxaanu kulannay maamulka ama madaxda sare ee dowladda dhexe, rag ka mid aanu dee shirar wada galnay. Waa laga helay qaar ka mid a ciddii aanu kulannay. Anna markaa Arbacadii ilaa iyo Axaddii ilaa iyo Arbaca iyo Sabtidiiba dee waxaan ahaa gurigii baan iska joogay. Arbacadiina shaybaarkaan tegey, anaa keligay tegey, waan iska soo qaaday, waa soo baaray, negative baan noqday. Marka qofku ma ahan inuu ka qabo dee sas inuu ka qabo.
Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xabsiga weyn ee magaalada Burco ku wareejisay qalab loogu talagalay ka hortaga xanuunka coronavirus.
Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, gaar ahaana waaxda caruurta iyo haweenka, ayaa xabsiga weyn ee magaalada Burco soo gaadhsiisay qalab loo adeegsan doono nadaafadda, fayadhowrka iyo badqabka maxaabiista iyo ciidanka asluubta. Qalabkan oo ka kooban weji xidhka, gacmogashiga, saabuun iyo adeegyo kale oo badan oo wax weyn ka tari doona xaaladda ka hortagga xanuunka safmareenka ah. Isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, iyo madaxa xuquuqda caruurta, garyaqaan Cabdikariin Sheekh Maxamed Cabdilaahi, ayaa ka waramay muhiimadda qalabkani u leeyahay xabsiyada.
Qalabkii lagaga hortegayey fayraskan xanuunkan faafaya oo loogu talagalay in maxaabiista iyo ciidanka asluubtaba ay kaga hortagaan, qalabkaasoo isugu jira, sidii uu sheegay agaasimaha, agaasime ku-xigeenka waaxdu, 10 qaybood ayaa maanta lagu wareejinaya.
Uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan nooga guddoomay hawshan. Wasaaradda cadaaladdu waa kormeer 3 biloodla ah oo saddexdii biloodba mar bay samaysaa waaxda cadaaladda haweenka iyo carruurtu, si aan ugu kuurgalno Xaaladda carruurta iyo dumarku ku sugan xabsiyada dalka oo dhan iyo saldhigyadaba saddexdii biloodba mar baanu kormeer ku samaynaa. Marka waa hawshayadii 3 biloodla ahayd oo aanu doorkan kaga qayb qaadanayno qalabkii nadaafadda ee lagaga hortegayey xanuunka faafaya ee koroonaha.
Agaasime ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee waaxda carruurta iyo haweenka, Zakariya Farxaan Faarax, ayaa tilmaamay in dalka oo dhan wasaaraddu gaadhsiin doonto qalabkan.
Annagoo ah wafdi ka socda wasaaradda cadaaladda, weliba qaybta waaxda haweenka iyo carruurta, waxaanu soo gaarsiinay oon gaarsiinay gobollada oo dhan qalab lagaga hortegayo xanuunkan safmareenka ee saameeyey caalamka, oo lagaga nadiifinayana maxaabiista meelahay ku xidhan yihiin iyo dhammaan xabsiga oo dhan. Qalabkaasoo kala duwan aanu insha Allah aan gaarsiin doono galbeed ilaa bari. Wuxuu ka kooban yahay 10 nooc oo kala duwan buu ka kooban yahay.
Taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Togdheer, Jaamac Baade Cawad, iyo taliyaha xabsiga Burco, Xuseen Yuusuf Barre, ayaa ka mahad celiyey agabka deeqdan lasoo gaadhsiiyey.
Haddaan nahay taliska xabsiga iyo qaybtii oo nala joogta labadayadiiba, insha Allah kariim, agabkan oo looga baahan yahay xabsiga nadaafadda xilligan lagu jirana aad iyo aad important noogu ah, aad waan ka guddoonaa insha Allah.
Waxaanu halkan kaga guddoomaynaa, mahadnaqna ka siinaynaa wafdiga noo yimi ee wasaaradda cadaaladda, ee iyaga oo sida qalabkaa hore loo sheegay ee nadaafadda ah loogu talagalay in loo isticmaalo.
Waaxda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa si weyn oo muuqata uga qayb qaadanaysa xaaladda kahortagga iyo la dagaalanka xanuunka halista badan ee coronavirus, kuwaasi oo qalabo muhiima gaadhsiiyey xabsiyada dalka. Cabdirasaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan lagu hagaajinayo siyaasadda wax soo saarka beeraleyda ku qabatay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ujeedadiisu ahaa mid lagu gorfeynayay siyaasadda lagu hagayo wax soo saarka beeraha dalka, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaamiyo Axmed Muumin Seed ay ku howlaneed sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka beeraha dalka. Ayaa kulankan waxaa goobjoog ka ahaa howlwadeenada wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Brofesor Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday siyaasadan lagu hagayo wax soo saarka beeraha dalka iyo qorshayaasha ay wasaaraddu ka leedahay in la horumariyo wax soo saarka beeraha Somaliland.
Waxaan marka hore mahad gaara u jeedinayaa dadkan ka soo qayb galay seminaarkan ama shirkan oo ay ujeeddadiisu tahay in muxuu ahaa laga hadlo sidii loo heli lahaa siyaasadihii wasaaradda beeruhu ay u baahnayd lagu kordhin lahaa wax soo saarka. Marka waxaan jeclahay inaad tihiin dadkii ku habboonaa. Marka waxaan rajaynayaa in waxa seminaarka maanta aan u fadhino inay wax la taaban karo ka soo baxaan. Waxaan ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo food value chain analysis, oo ah cuntada marka beeraleydii rabo in uu wax beero, xaggeebuu ka bilaabayaa? Marka siyaasadihii lagu hagi lahaa wax soo saarka ayaan doonaynaa in xaggan aan ku ma taqaannaa ku lafagurno. Marka waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkaad kasoo qayb gasheen iyo sida wacaanaad u ajiibteen wixii aan inaga cusub.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa guddida COVID-19 ku wareejisay buugaag ay ku qoran yihiin fariimaha wacyigelinta ee ku saabsan xanuunka coronavirus.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa ku wareejisay guddiga ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Togdheer buugaag wacyigelin ah oo dowladda hoose degmada Burco u diyaarisay inay kaga qayb qaataan wacyigelinta, kuwaasi oo ay ku qoran yihiin tallaabooyinka ka hortaga iyo hababka lagu kala qaado xanuunka COVID-19. Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ka warbixiyey.
Haddaan nahay maamulka dowladda hoose, halkan maanta waxaanu ku soo bandhigaynaa buuggan aan gacanta ku hayo oo ka hadlaya wacyigelinta xanuunka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu inaga gaadhayna Allaha ka kaxeeyo, inteenna kalena Allaha ka nabadgeliyo. Xanuunkan Ku noqday aafada adduunka ama caalamka oo dhanba, oo xanuun aada u foolxuna. Xanuunkan cudurkan la ydhaha COVID-19, buuggan wuxuu ka mid yahay ama uu ka sheekaynayaa tilmaamaha xanuunkan, sida loo kala qaado, sida la isugu gudbiyo iyo waxyaabaha lagaga hortegayo dhanba.
Xubno ka mida guddida heer gobol ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ayaa dowladda hoose ee degmada Burco ku ammaanay buuggan oo qayb ka noqon doona wacyigelinta dadka la gaadhsiinayo.
Runtii waa wax aada iyo aad loogu farxo in dadaal sidan oo kale ah aynu kula kulanno dowladda hoose oo aada u qiimo badan oo buug lasoo dhigay, juhudkaas oo dhan soo samaysay ee dowladda hoose. Ilaahay ha idinka abaalmariyo dadkana.
Dowladda hoose ay qortay, horta waxaan leeyahay hambalyo, howl culus bay qabteen, waayo waan akhriyey, waa wixii maaragtay buug dhan oo maaragtay dhowr kun oo page laga samayn lahaa halkaa lagu soo kooba.
Galay. Waxaan u mahad, Ilaahay ba mahad u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose ee buuggan soo maxay haytoy qortay ee ugu tala gashay shacabkeeda ay mas-uul ka tahay. Marka buuggan waxyaabo badan oo faa'iidaa baa ku qoran.
Hoose degmada Burco waxay munaasabadan kusoo bandhigaysaa buugga tilmaamaha cudurka COVID-19 ee halista badan. Wuxuu ka mid noqonayaa wacyigelintii bulshada sida tooska u gaadhaysay. Dadaalkaas iyo juhdiga ay gelisay dowladda hoose waan ku bogaadinaynaa, waanaan ku ammaanaynaa.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Intaasina waxaan ogay warkii taniyo intaan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda liho ogolaado warkan warka xiga, aniga iyo bahday kala qayb qaadatayba waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.